Aad baa umahadsan tahay. Kole barnaamijka caawa wuu xiise badan yahay, wuu qaybo badan yahay. Su-aalo kale inoo soo socda, Amra riwaayadaheedi inoo soo socda, heesiheeniba inoo soo socda, balse waxaan rabaa su-aasha labaad ee dabcan toddobaadkan barnaamijka aanu kaga qayb qaadanay mar kale inaan bal iyadana daawasho wanaagsan.
Xasanow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: wax laba tilmaantay, labana soo qaaday, oo mid keliya kaga xoog badnaado ka qaatay.
Abbaay, su-aashaa ma garanaya aniga, intaasaan ooga baxaya.
Su-aashu waxay tahay: wax labo soo qaaday ee labana tilmaantay, hal mid baa afartii oo taagan kaga guulaystay oo ka qaatay.
Ay, waxaa waaye afartan isla joogna oo kala gaariga la saar, gaariga oo kala qaaday. Laba qof waxay wada gaariga la saar, gaarigaana qaaday. Intaas waa asaa ugu guulaystay soo.
Waa isku dayda, laakiin ma qasaabin. Haye macaanta, soo istaag. Bar ka durka, ka durka, ka durka. Soo istaag macaanta. Maanta dhan xaggeed iga jirtay? Soo istaag. Xabiibtii, ku soo dhowo barnaamijka RTN ee su'aalaha iyo barnaamijka Eglan Show. Magacaaga?
Magacayga Safiya Salaad.
Safiyay, waxay laba tilmaantay, labana soo qaaday, mid meesha taagnaabaa wixiiba kaga guulaystay oo kala cararay. Su-aashaa isku day maskaxaan.
Laba soo qaaday.
Labaa tilmaantay, labaa tilmaan, labana way soo qaaday, mid baaba wixii afartiiba ka qaatay.
Macnihii tuug may u eg tahay? Ma sheegi karo taa iyada ah. Tuug inay tahay dabcan ay u eg tahay, waa kaasaa.
Tuug baad u malaynaysaa, ku qiyaastay. May, waan ku weydiinaya, soo istaag walaal. Wax laba tilmaamay, labana soo qaaday, mid meesha taagnaabaa kala cararay.
Laba meesha taagan, labaa taagan meesha, labana waa kala carar soo maaha? Laba meesha taagan.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, yaa isku dayay dee? Waa loo xoog sheegtay macnaha.
Waa islaan.
Ya?
Waa islaan.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay, waa isku dayday. Wax laba tilmaantay, labana waa soo qaaday, mid kaliya ka qaato, ay kala hadhi kari waayeen.
Waa hoos, waa hooska u malaynaya. Labadii waa hoos, labada ruuxaas u imaatay, labana way mid ka tegay, waa hooskii isagaa tegay, labadaas soo hartay. Marka waa waray adkaat, weega adkaatay. Laba ruux bay ahaayeen, labadii iyo hooskoodii waa afar soo maho? Labaa tagtay, hooskii ruuxaas la tageen, ruuxii hooskii waa soo haray.
Marka waa qofka iyo hadhkiisa macnaha. Haa, waa isku dayda, maasha Allah. Haye. Yaa kale?
Nafahansi su-aasha marka hore, si fiican nafahansi.
Ku fahansiiyey. Labaa tilmaantay, labaa tilmaantay.
Labaa tilmaantay.
Haa.
Way tilmaantay.
Haa, labana way soo qaaday.
Labana way soo qaaday.
Mid meesha tagnaa intuu kala booday bay kala hadhi kari waayeen, wuu uga xoog weynaaday macnaha.
Labaa tilmaantay, laba way soo qaadatay, labana mid haa, sax wey. Labaa tilmaantay horta, labaa tilmaantay waxay tahay mataqaanaa sigbal ma anaa sheegay su-aasha waa easy. Wax yar suga, wax yar qaylada daaya. Labaa tilmaantay horta, waxaa tilmaamay indhahaydaa tilmaamay marka hore oo indhaha ku arka soo maa wixii fasta hore. Maxaa soo qaaday? Laba gacmood, labadayda gacmood baa soo qaaday. Yaa la carara tiri? Maxaa soo haray? Ugu celiya. Labaa tilmaantay soo ma?
Waa saxe, ka socodde, ka jawaab, dad bayna sugayeen.
Haa, waxaa soo haray hal hal xabaa qaatay soo ma? Dee hay, anigii baa qaato, aniga ka qudha oo keligay afkii ha anaa qaatay.
Adiga meesha taagan?
Ha.
Adigu indhahadeeda adigu soo kuguma yaalaan?
Dee aniga ugu yaalla aniga labaa aragtay.
Waa isla adigii unbay noo sharaxayeen.
Ha, de ha, saas aniga qaatay uun soomadi wixii.
Waa dee mahadsan tahay. Waar hay, adigu baa isu kay sharaxay dee iminka.
Waxa waaye labadaada indhooda wax arkeen, labadaada gacmoodaa ku qaadatay, kadibna labada lugoodaa kula carartay. Labadaada indhoodaa wax arkeen, labadaada gacmoodaa aad ku qaadatay, kadibna lugahaadaad kula carartay.
Hal luguhu de waa laba lugoode, hal wax weeye wax laga hadlaya.
Hal wax miya?
Laba gacmoodna waa labo. Hadda afar baad noo sheegtay, lix baad noo maraysaa.
Haa, okay. Meeqaa marka su-aashii? Su-aasha ma fahmin ba, igu soo celi.
Su-aashu waxay tahay: labana way tilmaantay, labana way soo qaaday, qof kaloo meesha iska taagnaa baa kala booday.
Ba wax kala tilmooda miya? Haye, waaye waxaa waaye Indhahaadiyaa wax ku aragtay, gacmahaadiyaa ku soo qaadatay, bisad baa kaa qaadatay.
Bisad baa kaala carartay. Indhihii baa soo tilmaamay, gacmihii bisad baa la carartay. Maasha Allah, waa isku dayay, laakiin su-aasha maad keenin. Waxaan ku idhi saddex wax, laba waxbay soo qaaday, labana wixii bay tilmaantay, mid keliya afartiiba ka qaatay oo kaga xoog malan, macnaha ama wuu ka xoog badan yahay. Waxaa maskaxdaada waa inaad
Sax. Laba aragtay soo maaha?
Labaa tilmaantay oo laba kala soo qaaday, kii la socdaa ka qaatay, mid la socday keligiisa baa afartiiba ka khiyaameeyey.
Waxaa waaye waa labada indhood iyo labada lugood oo ku dhaqaaqay iyo laba gacmood soo qaaday.
Lix baad ii sheegtay, su-aashana maaha lix.
Igu soo celi su-aasha.
Labaa tilmaantay, sug sug, hay labaa tilmaantay, labana way soo qaaday, kii mid la socday baa afartiiba ka khiyaamayso ka qaatay.
Maya, ma garanayo, ma garanayo.
Way kugu adagtay, waa tay, aad baa
Xuseen Cilmi Cali Ota Dheere.
Ota Dheere, magaca Ota Dheere macnihiisu muxuu yahay?
Waa naani mureefo. Waxli maabtaa mise afkiyaa kugu seega? Waa sideed dheero weeyaan, sideed dheero weeyaan, maartaa siyeed dheero waay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi shan wuxuu isla socday baa laba wax soo qaadatay, labana tilmaantay, mid kii la socdoo kalaa ka khiyaamayso ka qaatay.
Su'aali ma weydin weli. Dad tuugaa ii sheegtay bis. Haye, adigu ma England baa? Waaya, ma England baa? Okay. Shan baa wax khiyaantay, shan baa waa tuugo, waa tuugo, kulli waa tuugo.
Waxaan ku yidhi laba alaab tilmaantay.
Tilmaantay.
Haa.
Haye.
Labana way soo qaadatay.
Labana way soo qaadatay.
Mid la socday baa wixiiba ka khiyaamayso wayna ka qaadi kari waay, wuu ka awood badan yahay afartaaba.
Wallahi waa cajiib, waa cajiib. Labada wax tilmaamtay horta meesha waxba kuma le, waxbay tilmaameen bis. Labada wax qaadayna waaba tuugo, laakiin ninka sii dhacay baa ka sii wada tuugsan. Anigu jawaabtaas maxay yihiin soo maaha? Waa labada gacmood oo wax qaaday, isha oo tilmaamtay, maya, fartaa tilmaamtay, o labada lugood u kaadaysa. Waa adiga lixda lixaad oo calaa kulli xaal lixdaasi waa lixda lixaad.
Lix maay, su-aasha waa shan markaa xisaab.
Shan miya? Nin gacan goormaa ii sheegaysa marka? Waaya, anaa su'aalaha dadka ku kadin jiray, su'aal baa igu kadisa maanta.
Su'aaloo kadisab noo sheegaysaa.
Haa, sagaaradu imisay caloosha ku qaada carruurta? Caloosha imisay ku sidaa sagaaradu? Haye, sagaaradu imise bilood bay caloosha, imise bilood bay caloosha ku Su-aashaasaan idin
Marka su-aashaasaad nagu kadisay. Haa, su-aashan iminkaan weydiinaya, iyagaan weydiinayaa.
Caawa dee maadaama barnaamijku uu yahay barnaamijkii caawa isku soo noqono, waxaan rabaa su-aalaha iyo inaynu haraka haraka u geyno ama hore hore. Waxaan ku yiri su-aasha dabcan waa daawanaysay. Haddaa adigu ku weydiiyo, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Ani ahaan horta reeto aad hadalkaa waaweyn waay be.
Hay, waaweyn waaye, may waa yaryaraynayaa.
Ya, laba qaade, laba keenta, laba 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 leeb sidaabe, hal faqadaa jiro, halka faqad ma fahmi karno. Marka laba qaadaa tiri, labana waa aragtay mahano, laba waa tilmaamta. Laakiin lama tuug maana jiri jirto horta.
Tuuga.
Haa. Waa yaabe.
Sheekada tuugaad leedahay.
Tuugle uu ufbadiyabo. Tan kaleeta indhaha horta waa la wada sheega, laakiin ma ahana dhaweysan.
Su-aasha waa la isku dayay, laakiin xoogaa waa xoogaa maaragtay, waa la kala in yar waa la keliyay. Marka su-aashan adigu maxaad kaga jawaabtay? Tuugadii unbaad isu raacisay.
An horta waxaa uga jawaaba male. Aad naftirkaa waxaa ku weydiiyaa su-aal googa.
Aada lehaye.
Inta Xamar Xaniifaya ku dhaha.
Yaa inta hee?
Xamar Xaniifay.
Xamar Xaniifay.
Haa.
Hee.
Su-aasha ay weydiisa bakisaa, laakiin
Xamar waa xariifadan baan u fahmay waaye.
Xamar xariif ma ahan, waa heermagaal, dad heer magaal waa xeer Xamarka.
Ha, ma saasaa jawaabto?
Maya, aniga jawaabta ina ii keentidaa rabaa, ma keesin. Inti Xamar Xaniifaya ku dhaha googa Cadale.
Wallahi inti Xamar Waa inaan reer Xamarka raadiyaa.
Ha kula taagnaata baa. Aniga igu taagtay, adna inaan kugu taaga waay, maxaa jira?
Waa inaan reer Xamarka
Weriye iyo jilaay Meese isku joogsadeen dadweynaha qosolkood maanahay.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aashan aan rabaa inanka dabcan waa su-aasha waa la keenay Amranay, oo waxa la yidhi indhihii baa tilmaamay, gacmihiina waa soo qaadeen, laakiin xoogaa waxa la cararay waa hunguriga mogtahay, laakiin afka bisad jiir waxbaa la cararay bay yidhahdeen, laakiin hungurigaa la cararay. Indhihii baa soo arkay, kadib gacmihii way keeneen, dadku intaa way keeneen inta badan. Waa la isku keenkeenay, laakiin hungurigii ma la sheegin, hungurigaa la cararay.
Ani waxaa Umaleeyahay niman oo nin tuuga wax arkay, nin tuuga wax arkay, kadibna ninkoo kaleeto oo qaadeen.
Ah, maya. Su-aasha Dabcan dhalinyaradu way keeneen, waa isku dayeen, laakiin xoogaa waxay dhaafeen maxay tahay indhaha arkay, gacmahana way soo qaadeen, hungurigaa la cararay.
Saasaa umaleeyahay.
Markaa hungurigii way keeni waayeen, bisad iyo jiir iyo waxba iyo cagaha iyo waxbay yidhahdeen mogtahay.
Hungurigaa la cararay.
Waa tahay, aad baa ugu mahadsan.
Afkiyaa La qawaaye.